Maamulka jaamacadda Simad oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray toddobaadka kuliyadaha injineerinka iyo sidoo kale kombiyuutarka. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, ganacsato iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda jaamacadda. Ugu horeyn waxaa shirkan daafuray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey shirweynahan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Kan waxaa loogu talagalay in wax badan loogu ogaado practically ardada waxa ay sameeyaan, inay inta innovation ku daraan ay soo bandhigaan, hadhowna ay u bedelaan research paper ama maxaa la yidhaahdaa cilmi baaris ay ka sameeyaan, kabacdina uu tago conferencega weynka ee computing engineeringka. Runtii platformkan wuxuu aad u caawiyaa in ardadu inay talentigooda soo bandhigaan la xiriira wixii ay baranayeen. Muddadii uu soo socdana dad badanaa soo bandhigay kana aflaxay. Waxay u sahlaysaa inay ardada isdhex galaan maaragtay kambaniyada waxaa ka shaqeeya iyo industryga, oo ay industryga laftoodu asbuucaas u socdo kaalin ay ku leeyihiin, oo dad badanaa imaan doona, kambaniya badanaa imaan doona, arki doona waxa la xiriira waxyaalaha ay ka shaqeeyaan iyo oo fikradaha ardada ay ka keeneen. Mar walbana waxaa fiican in aada xoogga loo saaro problems ka jira Soomaaliya. Haddaa aad civil engineering tahay, mar walba inaad fiirisid maxaa kusoo kordhin kartaa suuqa Soomaaliya. Haddaad tahay computing ama IT ama CS ama maxaa la yidhahdaa, inaad ka fakarto maxaad suuqa Soomaaliyeed ka jira oo kusoo kordhin kartaa oo aad innovation oo la imaan kartaa. Arday fara badan oo laga yaabo inay semesterada 5 iyo 6 iyo 7 ay marayaan weli, oo waxaa jira inta ideas la imaaday, tijaabiyey, haddana business caadiya ka sameeyey. Marka waxyaalahaas oo dhan ayuu platform u yahay.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay aqoon-yahano iyo sidoo kale marti halkan lagu casuumay, waxayna ammaan u jeediyeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, kuwaas oo soo bandhigay naqshado kala duwan.
Tiin waxaan rabaa in aan idinku soo dhoweeyo isbuuca aan ugu magac darnay facultieska engineering iyo computing, oo hadafka iyo ujeedka guud ahaan facultieska iyo jaamacadduba ay ka leeyihiin ay tahay in wax soo saarkii ardada iyo juhdigii macallimiinta oo ay muddo ku wada shaqaynayeen, oo ardada iyo macallimiintuba ay ku dadaalayeen in ay technological and engineering trendska nowadays hot areaska ah in ay wax badan intay ka fahmaan, ka waxbarteen, hal abuur iyo wax soo saarna ay kaga sameeyaan aqoontaas oo ay kasbadeen, oo aan rabno halkudhigga aan u sameynay ee ah innovate and eliminate, oo aan ugu talagalnay in aqoontoodaas ay wax soo saar waddankii iyo mujtamaciiba faa'iido u leh, aqoontoodii sare u qaadayso in ay la yimaadaan.
Waaye waa technology oo 10-kan sano Soomaaliya ku cusub, laakiin wax badan ka bedelay shirkadaha iyo organizationska, dhaqaale ahaan iyo mechanical ahaan wax weyn ayuu ka bedelay. Renewable energy-ga historygiisa, 1883 ayaa marka hore physician oo Faransiis ah ayaa soo alifay waxaan la dhahayo solar energy-ga, qorax, korontada qoraxda oo ku shaqayso. Waa soo socotay, isticmaalkiisa saxda ah wuxuu bilaabmay 1970 iyo wixii ka dambeeyey ayuu si saxa u bilaabmay. Marka in 1956, 1956-dii, halka watt oo solarka ah qiimihiisa $300 oo ahaa, baynama maanta oo qiimihiisa yahay 0.4. Tusaale ahaan markaa usoo qaadana halka panel oo 550-ka watt ah oo jaamacadda Simad ku xiran, 150,000 oo halka panel jooga xilligaas, maantana waa $200. Marka solarka wuxuu aad u anfacaa organizationska iyo shirkadaha iyo warshadaha isticmaalo korontada, in dhaqaale ahaanna wax ka badbaadiyo, mechanical ahaanna wax ka badbaadiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, gaar ahaan kuwa injineerinka, ayaa waxay soo bandhigeen cilmi baarisyo kala duwan iyo sidoo kale naqshado ay sameeyeen.
Waxa uu qayb qaadanaya uu rabo inuu u faa'iideysto design aa ugu talagalay bridge Pedestrian bridge, oo taas micnaheedu tahay buundo ee dadka ay marayaan, aa ugu talagalay aargada kilometer 4. Mawduucaas waxaa u qaatay markaa arkay dhibaato ka jirto traffic light iyo traffic congestion eriyadaas aargada ah, dadka ay ku dhiban yihiin ilaa laamigii ay gooyaan ay dhib ku tahay maadaama traffic meesha ka jirin. Marka xalka ugu fudud aa u arkay waxa waaye dadka si safety ay ugu gudbaan inaa ka sameeyo pedestrian bridge, buundo ay ku jiraan.
Maanta marka maxaa kusoo bandhigaa meeshaan projectyo badan oo kala duwan. Maxaa kamid ah project apartment ah, maxaa kamid ah project pavilion, haddii Soomaalihaan u micneen maxaa waaye goob meel lagu nasto, iyo maxaa kaloo soo bandhigayaa project asina monument oo asina taale ah, taaladaas oo muxuu ahaay sumad u ah muxuu ahaay meel caafimaad ama wasaaradda caafimaadka saa dhihi karno kale. So markii maxaa kaloona kamid ah muxuu ahaay guri iyo waxyaalaha kale, design kale maanta muxuu ahaay ugu qayb galayo.
Shirkan ayaa Muqdisho ka socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana la filayaa inay kasoo baxaan cilmi baarisyo kala duwan kuwaas oo bulshada muhiim u ah. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.